Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa daafuray ololihii ugu horeeyay ee lagu buufinayo sunta ka hortagta faafinta cudurka COVID-19 oo si adag u saameeyay caalamka. Booyado siday sunta looga hortago cudurka faafa ee coronavirus ayaa lagu buufiyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ololahani daafurkiisa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ololahani ayaa noqon doona mid sii socon doona xilliyada uu bandowga ka jira magaalada Muqdisho si looga hortago faafidda caabuqa coronavirus, sida uu sheegay agaasimaha waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar, Maxamed Cadow.
Waxyaabaha ugu badan oo looga hortegi karo oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay wadaanna waxaa waaye in la yareeyo faafitaanka cudurkan. Qayb ka mid ah yareynta faafitaankiisa ayaa waxaa ka mid ah in la isticmaalo disinfectionist amba waxyaabaha loo yaqaano antivirus. Anagoo ka duulayna marka preventionkaas ayaa caawa waxaan bilownay inaan magaalada Muqdisho waddooyinkeeda ugu waaweyn iyo suuqyaha waaweyn inaan ka bilowno inaan buufino. Ujeedka buufinteena waxay tahay marka inaan burburino fiditaanka coronavirus ama viruskaas fiditaankiisa, kaas ognaa dhibaatada nagu hayo. Hawshaan waa bilownay caawa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan habeenadoo dhan magaalada aan ka wadi doonno, suuqyada waaweyn, waddooyinka waaweyn, meelaha aan isleenahay maalintii isticmaalkeeda aad u badan yahay oo dadka aad ay u isticmaalaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ahna gudoomiyaha guddiga wacyigelinta ka hortagga COVID-19 ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, ayaa ka hadashay dadaalada socda ee looga hortagayo COVID-19.
Caawa sidaad arkaysaan waxaan bilownay ololo looga hortegayo magaalada Muqdisho cudurka COVID-19. Ololahaaseetii ah in la buufiyo magaalada Muqdisho dhammaan wadooyinkeedii, suuqyadeedii. Sidaad ogtihiinba, dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya waxaa la rabaa in cid walbaba ay ka hortagto cudurkaaseetii. Sidaad arkaysaan, meelaha bulshada ay iskugu imaanaan waa meelaha keliya ee cudurkaas uu ku faafi karo. Annagoo taas ka duulayna ayaan caawa howlgalkaneetii uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho aad arkaysaan caawa ayaa la furay, ayaan shaqadaas bilownay. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystiri doono magaalada Muqdisho oo dhan, meel walbo inaan gaari doono, suuqyadeedii, meelaha ganacsiga oo dhan. Waxaan rabnaa bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir inay sidaas ula socdaan ee qayb weyn ay ka qaataan, sababtoo ah cudurka COVID-19 wuxuu leeyahay ka hortag. Inaan ku dadaalno marka caafimaadka bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir, inaan wax walba oo looga hortegi karana ee maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay cudurkaas sida looga hortegi karo, hadday wacyigelin noqon lahayd, hadday noqon lahayd in magaalada laga howlgeliyo cid walba oo markaaseetii faa'iido u ah in uu ka hortago cudurka COVID-19. Mudana guddoomiye, sidaad og tahay, amarkaagii uu ahaa in la buufiyey magaalada Muqdisho ololihiisa caawa waataad adiga furkiisa diyaar u tahay, laakiin magaaladoo dhanna waxaan rajaynaynaa inay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed oo ka qayb qaadan karo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay ololaha xoojinta ka hortagga cudurka COVID-19.
Waxaan ka qayb galay daafurkii buufinta magaalada. Sida aad ka wada warqabtiin, adduunka waxaa saameeyey cudur safmareen ah oo la yidhaahdo COVID-19. Cudurkaas cabsi badan oo laga qabo darteed ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexeba, xukuumadda, waxay qaateen go'aan ah in xilliga habeenkii ah oo magaaladu ay tahay bandow in yacni la buufiyo magaalada. Booyadihii dabdamisyada iyo kuwa kale ee maamulka gobolka Banaadir oo lagu soo buuxiyey jeermisdilayaal ayaa lagu buufinayaa magaalada oo dhan. Caawa hawshaas buufinta magaalada ah ayaa la bilaabay, way soconaysaa habeenadan insha Allahu tacaala. Inta hal qof oo ka mid ah bulshada ku nool gobolka Banaadir Looga cabsi qabo ama uu la jiifo cudurka COVID-19 ayuu socon doonaa dadaalka qaybaha kala gedisan leh ee isugu jira buufinta magaalada la buufinayo, wacyigelinta bulshada, gaadiidka ambalansiga ah, dadka loo tababaray badbaadinta dadka iyo qaabkii yacni ay ugu sheegi lahaayeen dadka sidii looga hortegi lahaa ama ka hortagga caabuqa COVID-19. Dhammaan dadaaladaas socda ayuu qayb ka yahay hawshan buufinta ee caawa la bilaabay. Waxaan rajaynayaa marka, insha Allahu tacaala, dadaalada faraha badan ee isbarbar socda, parallelka ah, in insha Allahu ujeedooyinkii laga lahaa oo ah bulsho caafimaad qabta inay Banaadir hesho ayaan rajaynaya in lagu gaaro biidni Illaah. Waxaanu soo jeednaa marka waxay tahay inaan bulshadeenna aan gaarsiino caafimaad qab iyo nabad qab iyo nadaafad.